Shanta sano istiraatiijiyada ee qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha. Qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha marka laga hadlayo, ama in badan hadda khudbooyinkii iga horreeyey aad ayaad ugu bogateen, waxaan la isku sheegaya maahan, 40% dadka Soomaaliyeed waa barakac iyo qaxooti. Barakaca oo internal displacement ah iyo qaxooti oo borderka ka baxa, sida wasiirkii hore Senator Xuseen Xaaji Camal. Xuseen Xaaji waa refugee, anigana waxaa ahay barakac. Dadka Soomaaliyeed intaasay noqdeen. Marka waajib qaran iyo waajib dastuuri ah ayaa naga saaran in arrintaasiti aan u wada kacno. Arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda qaranka qaxootiga keliya wax ku filan yihiin ma ahan. Waa wax masiibo oo kaariso ah oo Soomaaliya ku wada dhacday. Hadday ahaan lahayd markii hore civil warkii, waxyaabaha qasbay 10-ka sano ugu horeeyay naantiga wixii marka laga soo bilaabo 10-kii dhexe oo dowlad dhiskii Soomaaliyeed oo nugeelka ahaa, hogaam kooxeedyadii waxay noo geysteen hadday ahaan lahayd, iyo 10-ka dambe haddana aan ku jirno la tacaalidda khawaariijta Al-Shabaab, intaba waxay sabab u yihiin barakacyaashii iyo qaxootiga dalkan wax ka dhacay, waana u wada joognay. Marka maadaama wixii ay noqdeen wax safmareen ah, bulshada qayb ka mid ah le aan ku dhicin, marka waxa ay noqdeen wax safmareen ah bulshada dhan ay saameyn ku yeelatay, waxaa waajib ah marka bulshada dhan inay u kacdo arrintaas sidii loo daaweyn lahaa. Haddaan kusoo laabto istiraatiijiyada shanta sane oo hadda halkan aad ka aragteen oo nalooga akhriyey, doctoorkii nooga akhriyey, commissionerka ka mid ahaa qaxootiga qaranka, waxyaaba uu ku faahfaahiyey iyo stepeska la maray waa aragteen. Annaga waxaan ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan waxay muhiimad noo tahay, aan rabnaa inaan idinla wadaagno istiraatiijiyadan waxaa base u ah ama waxay la jaan qaadaysaa, ay la socotaa, ay kaalmeynaysaa istiraatiijiyada qaran oo madaxweynaha aragtida ka lahaa arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha. Saa ula socotaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, safarkii ugu horreeyey oo shaqo wuxuu ku tagay Baydhabo arrimahanayta qaxootiga iyo barakacyaasha ku saabsan. Marka istiraatiijiyadan waxay la qotomantaa ama waxay la jaanqaadaysaa ama waxay la soconaysaa istiraatiijiyada guud ee qaranka u degsan oo arrimahan dadka nugeelka ah oo qaxootiga ah, barakacyaasha ah, noloshooda loo soo kaabi lahaa, la gaarsiin lahaa meel noloshooda ay isku filan yihiin, caafimaad ay helayaan, waxbarasho ay helayaan, shelter ay helayaan, hoyna ay helayaan in la gaarsiiyo. Sidoo kale istiraatiijiyadan marka la diyaarinayay waxaa lala tashtay oo qayb ka ah taladoodii iyo lagu daray baahiyadoodii iyo sidii arrintaanayti loogu dhaqaajin lahaa meeshay joogaan, min xaala ilaa xaalat aluqra loo gaarsiin lahaa dadka dhibaatada haysta nugul oo barkacyaasha lagala tashtay. Arrinta saddexaadna oo muhiimka ah waxa waaye istiraatiijiyadan waxay ku salaysan tahay himilooyinka qaran iyo kuwa caalamiga ah sida pledgeska GRF iyo heshiisyada caalamiga ah ee oo ka mid yihiin kuwa Geneva, kuwa Kampala iyo kuwo kaleba caalamka loo galay oo ku saabsan hay'adda qaxootiga qaran, hay'adda qaxootiga adduunka ayay qayb ka tahay oo iyadana way la soconaysaa, waa la jaanqaadaysaa arrimaha sida istiraatiijiyada. Marka waxyaabaha annaga muhiimka noo tahay aan rabno inaan idinla share gareyno waa saas. Istiraatiijiyadan tii qaranna way la socotaa, tii dadka barakacyaasha xaaladoodii loogu gudb ilaan dadka iyagaa og meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan, iyagaa garanaya meanska ay loogu bixi karo, loogu kaalmeyn karo ay baahida ugu baahan yihiin, iyo tii oo caalamiga ahna qeyb ay ka tahay. Marka istiraatiijiyada intaas ayay muhiim noo tahay. Waxaan filaynaa istiraatiijadan cusub inay soo saari doonto natiijooyin muuqda oo ku mid yihiin kor u qaadidda adeegyada muhiimka u ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa istiraatiijiyadan haddii aan ku guulaysano dhammaanteenna, waxaan rajaynaynaa in xalal waara laga gaari doono arrimaha barakacyaasha, xuquuqda dadka barakacyaasha, gaar ahaan haweenka iyo carruurtana dadka laga tiri badan yahay. Waa arrin aad si gaar u ah oo muhiim u ah in istiraatiijiyadaneti marka la meergeliyo dadka nugul, carruurta iyo haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qabo, muhiim ayay u tahay istiraatiijiyadan. Intaasoo dhan marka laisku soo duubo, waxyaabaha oo maanta halkaaneti oo intaan dad oo kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo dadka oo community-ga Soomaaliya, dadka bulshada rayidka ah Soomaaliya iyo dadka community-ga, international community halkan noo fadhiya, dadka na caawiyo oo Soomaaliya caawiyo, inta maanta waxaa laiskugu keenay ugu muhiimsan waxay tahay in nin walba, qof walba ama sector kasta ama qayb kasta oo halkan fadhiso oo arrimahan qaxootiga qaranka qayb ka ah inay kaalinteeda ka qaadato si ay u noqoto istiraatiijiyadan istiraatiijiyado aan wada guuleynay. Ugu dambeyntii, Annaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaa naga saaran in aan istaraatiijiyadaas, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha oo hoos timaada oo wada shaqeyn la leedahay oo qayb ka ah wasaaradda arrimaha gudaha mandatekeedii hay'adda qaxootiga qaranka. Annaga waxaa naga rabaa ka wasaarad ahaan in siyaasadda qaran iyo siyaasadda barkacyaasha aan geyno golayaasha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxyaabaha sharciyadda ku saabsan oo arrimahaas socodsiinayo inaan golaha baarlamaankan aan geyno, golaha wasiiradana geyno, si wixii ay u noqdaan wax sharci ah. Hay'adda qaxootiga qaranka iyo technicalkana waxaa loogu baahan yahay in iyagana wixii implementation ah fulintoodii inay iska saaraan. International community-ga iyo dadka kale oo caawiya arrimaha Soomaaliga oo qaxootigan, iyagana waxaa loogu baahan yahay in ay wixii facilities ah ay kala caawiyaan. Markaas ayaan guulaysanaynaa dhammaanteenna. Waxaan u taagannahay maanta inaan launching gareyno 5ta sano oo istaraatiijiyada oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha.